Ayaa suuqa Bakaaraha waxay soo dhigteen miis ay leeyihiin daawo la yidhaahdo xayatu sawda.
Xayatu sawda.
Waxay dhaheen xadiidkii arrintii xabatu sawda maba ahayn bilba, waxa waaye ya waayo xayatu sawda la yidhahda. Waa taqaanaan xayatu.
Waad garanaysaanoo xadiiskaasi wuxuu ahaa xabatu sawdaa daa-un likulli daa-in ila almowt walharam. Xabatu sawdada cudur walba ay daawo u tahay ilaa geeri iyo gabow ma ogyahay. Way bedeleen marka, cagsi bay ka dhigeen, waxay dhaheen xayatu sawda. Xaya waa abeesada madow, daaway u tahay wax walbaba. Waa ka doctoorka isagoo arrimo badan ka hadlayo, waa sii wadeynaa marka hadalkiisa, waad yaabi doontaa waxaa ka socda magaalada Muqdisho.
Sawda waxa waaye abeesa madowda, waa abeesada mariidka ah tan ugu xun weliba waa xayatu sawdaa.
Zaid.
Waa la soo jejebiyey, waa la qalajiyey, budadeedii lafaheedii budo laga dhigay. Markaasaa waxaa lagu soo shubay qarshooyin yar yar ah, far iyo suul ayaa la gadayaa, qaaliga la gadaayana muu malayn kartaa.
Allahu akbar.
Saf ayaa lagu jiraa suuqii Bakaaraha oo la leeyahay saanay samaynaysaa, waxaanay samaynaysaa calooshii iyo dheefshiidkii iyo wixii oo dhan saan saan. Dhinaca kalena raggii u roon tahay oo sababa xataa socdo waa sheekada socota.
Aada weyn.
Ragga u roon tahay oo ragga waa kicinaya, haweenkana waa kicinaya, saan waa balaayo. Safar loo soo galay. Waxa yaab kale oo aniga aan usoo noolaa usoo joogaan rabaa inaan idinla wadaago. Talyaani wuxuu la yidhaahdaa waa yani testimonianza, testimone oculare.
Testimone oculare.
Markii uu yani yahay qofkii joogay oo goobjoog ahaa. Waxaa dhacay maalintii ku xigtay waxaa lee keenay laba bukaan oo rag ah oo lasoo siiyey farisuulkii. Waxaad moodaa less than 12 hours kaba yarba, waxaad moodaa patientka laga keenay weliba nin wuxuu ahaa bankiga dhexe ka shaqayn jiray oon weliba aqaano oo weliba ninaan saaxiibna hayna ay madar yihiin. Tan igu daray waxaa laga keenay ninkaas asigoo bare lagu wado already yani waxyaabaha la yaabka oo develop gareeyay ascites oo develop gareeyay sida yani waa waxaa la yidhaahdo oo liver failure ayuu ku jiraa with portosystemic encephalopathy oo acute ah weliba.
Allahu akbar.
Way la garateen uma leena, waa coma hepatic u gelaya oo portosystemic encephalopathy ayuu jaa ku jiraaba within 12 hours, sidii qof 12 sano ama 10 sano beerka ka jirinaa Oo chronic liver disease qabay, ee liver cirrhosis soo maray ama HCC qabay.
oo kale.
Waxaa waxyaabaha la yaabka lahaa yani waxay ku samaysay yani sun, waa garan kartaan sun abeese madow.
Zaid.
Yani waxay ku samaysay liver failure oo acute ah oo fulminant ah sida la yidhaahdo fulminant hepatitis ah. Yani wax laga qaban karaa male. Waa weydiiyey anoo naxsan, markaasay waxay ku wadaan warqad yar, waxay ku wadaan suntii ay ku wadeen. Isla xoogaa kadib haddana waxaa soo jooga mid kale la keenay oo indhihiina cagaaran yihiin wixii oo dhan ah. Marka waa isla garanay suntii inay tahay in yani ragga la sumeeyey oon u sheegnay oo weliba in dadka laga qabto. Dowlad ma jirto meel wax loogu dacwoonaa male, wax male. Waxay sameeyeen qolooyinkii horta yani ninka ugu horreeyay Xasan Allah raxma, waa isla markii wax yar ka bacdi markii lagu wadayba waa wuu dhintay.
Allahu akbar.
Waa xaaladda waa saas aheed. Reerkii waa baxeen, qoryay qaateen, qoriga adeegaya markaas adeegga isticmaalaya qorigu ahaa. Raggii odaygii iyo wiilkiisii raadsadeen. Suuqii Bakaare ku tirayo saf loogu jiro, yacni xabaday ku rideen. Nasiib yani nasiib darra lalama helin oo waa carareen, waana baxsadeen, laakiin maalintaa ugu dambeysay.
Xaaladahaasaa lasoo maray oo yacni bulshada la baabi'iyey.
Waxaa weeye xaqiiqdii waa arrin aada u xanuun badan wey, arrin aada u xanuun badan. Bulshadeen hadda xilligan hadda la taagan yahay dhibaatadaas mataqaana way haysataa oo tiro badan. Abeesa ood garanaysaa meridkeeda yaa lagu soo shiidayaa, waa lagu xayeysiinayaa, kadibna dad baa isticmaalayaba. Waa kow hadda dhakhtarka ka sheekeynayee leh kiisaska noocaasna wayna soo mareen, kuwa ka daran ba iyaga laftooda yaa la arkayo oo kuwan la mid eh oo iyagana mataqaana la sameeyey. Bulshadu markaysan dowlad haysanin, aysan haysan muxuu ahaa meelo lagu badbaadin karo ummadda oo faydhoor iyo wax oo dhan aysan haysan, oo cid ka naxaysa aysan jirin, oo cid u damqanaysa aysan jirin, oo cid la xisaabtamaysa dadkan dhibaatada geysanaya aysan jirin, waxaa ka dhalan kara arrintan oo kale. Tan iyo kuwa la midke yaa ka dhalan kara ood aragtaan oo muuqdo oo caddeymahooda leh. Bal Ilahay baa idinku dhaarashaye, ragga hadda abeesada soo shiiday ee dadka ka gadaya oo xadiiskii bedelay oo leh xabatu sawdaa ma ahana xayatu sawdaa weeye, tana daawo u ah, iyaga ma isticmaalaan? Iyagu ma isticmaalaan? Ma isticmaalayaan. Dadkay ku lugoynayaan, dadka ayay ku lugoynayaan. Marka Doctor Dufle waxyaabaa lasoo maray oo isaga goobjoog u ahaa uu arkay yuu mataqaana ka sheekeynaya. Waxyaala badanoo hadda lafteeda oo dowlad ay jirta dhacana way jiraan, oo kuwan ka mid ah isbitaalada iyo cuntooyinka dhacaya la keenaya, iyagana howlahaasna iyaga way tiro badan yihiin, aad bay weli u badan yihiin. Marka Ilaahay ummaddeena ha badbaadiyo. Dhan walbaa lagaga soo duulay, iyagaa isku duulay, waa la isbaabi'iyey, dhibaataa taagan. Xilli inaga dhammaanaysana ma garan karno. Kolley ummad habaaran baynu nahay baan u maleyne. Ilaahay mataqaanaa hanoo boogadhayo, Ilaahay hanoo sahlo, Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hana dhaafiyo dhibaatadan iyo dhibkan haysta hanaga bixiyo. Dad muslimiina kolley la imtixaamayo un baynu nahay uun. Intaasaan jeclay sibiraan inaan kusoo fiiro dabadeela wada oo cid la xisaabtamaysa dadkan dhibaatada geysanaya aysan jirin, waxaa ka dhalan kara arrintan oo kale. Tan iyo kuwa la midke yaa ka dhalan kara ood aragtaan oo muuqdo oo caddeymahooda leh. Bal Ilahay baa idinku dhaarashaye, ragga hadda abeesada soo shiiday ee dadka ka gadaya oo xadiiskii bedelay oo leh xabatu sawdaa ma ahana xayatu sawdaa weeye, tana daawo u ah, iyaga ma isticmaalaan? Iyagu ma isticmaalaan? Ma isticmaalayaan. Dadkay ku lugoynayaan, dadka ayay ku lugoynayaan. Marka Doctor Dufle waxyaabaa lasoo maray oo isaga goobjoog u ahaa uu arkay yuu mataqaana ka sheekeynaya. Waxyaala badanoo hadda lafteeda oo dowlad ay jirta dhacana way jiraan, oo kuwan ka mid ah isbitaalada iyo cuntooyinka dhacaya la keenaya, iyagana howlahaasna iyaga way tiro badan yihiin, aad bay weli u badan yihiin. Marka Ilaahay ummaddeena ha badbaadiyo. Dhan walbaa lagaga soo duulay, iyagaa isku duulay, waa la isbaabi'iyey, dhibaataa taagan. Xilli inaga dhammaanaysana ma garan karno. Kolley ummad habaaran baynu nahay baan u maleyne. Ilaahay mataqaanaa hanoo boogadhayo, Ilaahay hanoo sahlo, Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hana dhaafiyo dhibaatadan iyo dhibkan haysta hanaga bixiyo. Dad muslimiina kolley la imtixaamayo un baynu nahay uun. Intaasaan jeclay sibiraan inaan kusoo fiiro dabadeela wada.